Waagi uu joogay Cabdiqaasin, Ilaahay khayr ha siiye, ama waxaan dhihi jiray sar waa la dhisi karaa, laakiin maskax bini aadan lama dhisi karo. Sare qurxan waa dhisanay, sare in ilaaliyay rabaan bulshadii. Gabdhihii yaryaraa oo jaamacadaha maanta gaara oo markaas aan guriga canjeero dubaay, waxay rabaan in la ilaaliyay rabaan. Cali Garle, Ceydiid Garle aan soo marnay, haddan ma ku jiri karno. Waxaan rabnaa gardaradan iyo wixii le ayaga ummadda Soomaaliya soo saari doonto, laakiin haweenkeenna inaan la joogno, ninkii rabo waa inaan markaas u helino oon runta sheegno, dhaho waxaan waa lagaaga qaldanaa, raalli ahaw. Maanta waxaan meeshaan marka u horeysa uga tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo qaxa shalay ku dhacay, kala orodka ku dhacay, guryahooda xabadaha ugu tageen, qaar dhinteen oo maxaa tirahdaa, qaarna ay lugihii ka go'een, isbitaaladan hadda ay dhaawac badan yaalaan. Marka horeysa taas aad iyo aadaan uga xunnahay. Wax Ilaahay qadaray noqotay, inta Ilaahay u kasana waa kaasa. Midaan hadda sidii inta badneedoo fiicneed waxaa sheegtay walaashay. Waxaan rabaa inaan hal sano isxasuusino, 36 sano oo maanta gaara wiilka markaas dhashay, kii 5 sano iyo 6 sano jiran 40kii uu dhaafay. Intaas waxaan ku jirnaa xabad, waxaan ku jirnaa walwal, waxaan ku jirnaa in asaagayn maanta meeshay mareen iyo horumarka Xamar la gaaray meesha uu taagan yahay iyo tan la rabo in naloo celsho ay kala dheerta. Runtii waxbaa lasoo qabtay, dowladdu waxbay soo qabatay, laakiin haweenka Soomaaliyeed maxay soo qabtaan? Rabaa inaan aniga dadka xasuusiyo. Haweenka Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwii isbitaalada furay. Gabadha Soomaaliyeed waa isku go'eysay, waxaa lagu wada gaaray gacan ayadoo horay guursanaysay, 15 sano jirto. Mar alle markay guursatana isbitaal ma lahayn, soos inta loo qaadana naftaa ka dhacaysay, wixii dhinacaan soo jirane inta gaari gacanka lagu soo waday isku furmaysay. Gabdhihii intaas u taagnaanahay, gabdhihii iskoolaadka furay aan ahaynoo qoriga iska dhiga, qalinka qaata, ay noqotay inaan degmo kastaba aan ka samayno maxaabiista iyo wixii. Waxaan u samaynayna ma ahayn in annaga aan darajo ku rabno oo bini aadan xaggiisa iyo waa mahadsantihiin, laakiin waxay ahayd in gabdhaha Soomaaliyeed oo yaryar ama kuwaan dhalnay ama kuwaan ayeeyada u nahay iyo kuwa maxaa tirahdaa ee waayeelka ah oo annagoo kaleete ah inay naxariis helaan, in isbeddel helaan, in ay maxaa tirahdaa environment ka gedisan cabsi iyo inay ku jiraan. Annaga cabsidiyaan ku jirnaa weli. Aniga sokorta waagaas igu dhacday aa weli i hayso. Haddana saas ha noqoto, waxaan fiiriyaa taan sokorta xataa kanigeeda gadan karin, tii aan ordi karin maanta. Inkastoo ani aanima maanta haddii albaabkan loo ka soo galo iyo Maryan iyo walaashii Hindi dad orodna ku jiro uusan ahayn, laakiin dadka masaakiinta ahaa ee tarniiga uga soo gala xabadda ee ku dhintay maanta, taasaa dhibaatadeeda noo muuqato. Aeroboor ma jirin. Markaan airboortka tegaynay iyadoo laba dhinac la kala haysto, aan dhehayna joojiya, beriyaa diyaarad kusoo degaysaa. Waxaad ogaataan isbitaaladii iyo iskoolaadka airboortka haddaan idin diyaarinay, haddana dowladnimadan ku darno. Jabuuti markii la tegay, gabdha Soomaaliyeed wixii isu keenaya markay kala cararaanbo. Haddana waxaan idinkugu aamusnayn 26-dan sano oo kumeelgaarka iyo lasoo dhisay dowlad magaciisa ahayd. Bal gabdhahow, hooyaa taa, hooyo way sawir badan tahay, waxay dhalaysaa wiil fiican, waxay dhalaysaa wiil xun, waxay dhalaysaa gabar fiican, waxay dhalaysaa gabar xun. Haddana intii sabaraa laga rabaa. Ma ahayn inay naga cilmi badan yihiin ama naga aqli badan yihiin, laakiin sida adduunka joogo kale haddaan kula dhegi lahayn ama ayaga markay raaceen aan kala raaci lahayn oon maanta isqabsan lahayn oo gabdho dadkooda wax u tara aanan noqon lahayn, maanta meeshaan ka darnaa la joogi lahaa. Waxaad ogaataan annaga dhibkaasaan soo marnay, dhibka inaan u noqonno ma rabno. Waxaan u baahannahay marka gabdhaha Soomaaliyeed laba qofood nama wacina, haddaadna wacdin waxbaan kala ceshanay. Laba isdirarta isma daaweyso. Haddaa idinka isu muuqatiin, problemka jiro waxaa dhexdiina maxaa ku jiro? Laba marood dirarto waxaa cooska yaallaa burburo. Dad masaakiin ahaan haysanaa, dad waxaan haysanaa kan siyaasadda shaqo kuma lihin. Annaga politicalka waxaa gabdhahan u dhisnaa in gabadha ay siyaasadda ka qayb gasho, laakiin siyaasad cid aan la jirno iyo cid aan ka jirno ma jirto. Haddana waa bridge isku xiraayay dowladnimada iyo bulshada Soomaaliyeed. Waxa u dhexeeyo waa civil society-ga. Civil society waxay qabaan gabdho cilmi yaqaan ah, gabdho culimo ah, gabdho maxaa tara looyaro ah, gabdho economist ah, gabdho factor kasta oo wiil Soomaaliyeed kasoo baxo. Waxaan ku faraxsanaa maanta gabdhahayna jaamacadaha inay 45% ka yihiin. Waxaan ku faraxsanahay ood indhihiina ku aragteen gabdha Soomaaliyeed form 4 markay ka baxaysa gabdhaha inay u horeeyaan jaamacadan aan la soconno waxay ay yihiin. Waxaas waxaa lagu gaaraa hooyada Soomaaliyeed ee suuqa qoryaha ku gadayso, yaanyada ku gadayso, ee ka fikiraysa gabadheeda lacagta ay ku bixinaysa jaamacadda. Jaamac free ma haystaan, soo ma fahmin? Marka intaas waxaan ugu dulqaadan waxay tahay, waxay ogaataan waxa aan soo qabanay sanooyin lagama sheekeyn karna. Waxaan rabnaa maanta wixii ka dambeeyo inaysan noqonin in qor lagu xisaabtamo, waa in qalin lagu xisaabtamaa. Waa in meesha aad taagan tihiin annaga wiilasheennii, ilma adeeradeen, dadkeennii Soomaali, waxaad ogaateen waa is dhashay. Xamar qof ka maqan ma jirto. Runta haddii loo hadlo, Xamar sare wax ma dhisaan.
Waagii uu joogay Cabdiqaasin, Ilaahay khayr ha siiye, ama waxaan dhihi jiray sar waa la dhisi karaa, laakiin maskax bini aadan lama dhisi karo. Sare qurxan waa dhisanay, sare in ilaaliyay rabaan bulshadii. Gabdhihii yaryaraa oo jaamacadaha maanta gaara oo markaas aan guriga canjeero dubaaya, waxay rabaan in la ilaaliyay rabaan, nafsadooda la ilaaliyo, GBV laga ilaaliyo, xadgudubka lagu xadgudubka laga ilaaliyo, ilmihii la dhalay oo masruufka loo diidan yahay aan masruufkooda iyo gabdho kaloo sharci yaqaan u samayna. Maanta waxaan usoo istaagno waxay tahay in nala ka joojiyo in meesha wadahadalka ay tahane annagaa joogno oo wadankan xaaqinkii hor koobaad ku bilownay, haddana cimri Ilaahayna siiyey, ayagana na wada yaqaanaan, inaan dhex fadhiisanaan taagana ee runtaan u sheegno oo la yirahdo maadaama ragga idin kala celi waayo oo odayaasha aan fiirsannay, maxaa tirahdaa, Cali Garle, Ceydiid Garle aan soo marnay, haddan ma ku jiri karno. Waxaan rabnaa gardaradan iyo wixii le ayaga ummadda Soomaaliya soo saari doonto, laakiin haweenkeenna inaan la joogno. Ninkii rabo waa inaan markaas u helino oon runta sheegno, dhaho waxaan waa lagaaga qaldanaa, raalli ahaw.
Ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal, halkaad ka helaysa daaweyn iyo daryeel saxa. Isbitaalka ayaa goor walba u taagan baxnaaninta bukaanada u baahan badqabka. Kalkaal Hosbital waxaad ka helaysaa qalab casriya oo la jaanqaadaya dunida casriga. Qalabkaad ka helaysa isbitaalka waxaa ka mid ah dental X-ray, CT scan, mammography ama raajada naasaha, kombiyuutarra casriya oo loogu talagalay uur ku jirta. Sidoo kale isbitaalku waxaa kuugu diyaara dhakhaatiir khibrad sare u leh adeegga ay bixiyaan. Kalkaal Hosbital waxaad ka helaysaa qallimada casriga iyadoo ay fulinayaan dhakhaatiir khibrad sare u leh, isticmaalayana mashiinno casri ah. Isbitaalka waxaan ka marnin kalkaalisooyin leh damqasho iyo dareen gooni ah. Kalkaal Hosbital, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.